Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Olbanaadir. Waa 30-ka bisha sideedaad sannadda 2020. Ku soo dhowaada wararka 24-ka saac ee janalka Olbanaadir. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha maamulka Puntland oo ciidamadii ugu badnaa iskaga soo hormariyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, xilli cabsi badan uu ka muujinaya madaxda dowladda Soomaaliya ka hor kulanka uu kaga qaybgelaya Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo iyo agaasimaha NISA oo wada qorshe halis ku ah dowlad goboleedka Hirshabelle, xilli ay doonayaan inay inqilaab ku sameeyaan beeshii iska lahayd kursiga madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Sii hayaha wasiirka waxbarashada oo shaaca ka qaaday xilliga lasoo dhejinayo natiijada imtixaanka dugsiyada sare ee dalka, iyadoo cabsi badan ay muujinayaan qaar ka mid a ardayda, kuwaas oo ogsoon in imtixaankii hore Goodax Barre uu ula dhaqmay si aan ka fiirsi lahayn. Wararka ka baxsan Soomaalidu aad daawan doontaanna waxaa ka mid a Maraykanka oo qaadaya tallaabo halis ku ah dowladda waddanka Itoobiya, xilli ay sii kordhayaan xiisadda u dhexaysa Itoobiya iyo Masar. Daawadayaal, intaasi waxay ahayn qodobadii ugu waaweynaa wararka 24-ka saac ee janalka Olbanaadir. Iminkii haatan u diyaar garooba dhegaysiga iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Siihayaha wasiirka wasaaradda waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa shaaciyey xilliga la shaacin doono natiijada imtixaanka dugsiyada sare ee dowladdu ay qaaday sanadkan, inkastoo uu jiray dibudhac ku yimid imtixaankaas wakhtigii lasoo dhejin lahaa. Wasiirka ayaa sheegay in bilowga toddobaadka soo socda ay wasaaraddu shaacin doonto natiijada rasmiga ah ee imtixaanka dugsiyada sare ee dalka, isagoo intaasi raaciyey inuu imtixaankan ka duunaan doono imtixaanyadii hore, kaas oo ugu wacnayd xaaladii ka dhalatay cudurkii COVID-19. Isagoo ka hadlayay kulan dhex maray ardayda ayuu sheegay in imtixaanka sanadkan laga keenay dhammaan fasallada dugsiga sare, laakiin loo badiyey fasalka afraad ee dugsiga ugu dambayntii, iyadoo macallimiin badan lagu kordhiyey sixidda imtixaankan. Waxaana imtixaankan galay in ka badan 34,000 oo arday Soomaaliyeeda. Mar uu ka hadlayay wasiir Goodax manhajka waxbarashada dowladda ayuu caddeeyey in ardayda qoysaska danyarta ah la siin doono buugaagta manhajka si ay u helaan fursadahooda. Ka hor hadalka wasiir Goodax Barre ayaa waxaa jira arday badan oo Soomaaliyeed kana mid ahaa ardaydii sanadkan u fadhiistay imtixaanka dugsiyada sare, kuwaas oo cabasho kala duwan ka muujinayay imtixaanka, waxayna cabsi ka qabeen inay ku dhacaan imtixaanka, sida ay sheegeen qaar ka mid a ardadaas oo qaarkood la hadlay warbaahinta. Waxay qaarkood ku tilmaameen dadka saxaya imtixaankan inay yihiin kuwa aanan u fiirsanayn marka ay saxayaan, sidoo kalena ay yar yihiin tirada dadka imtixaanka saxaya oo wasaaraddu ay shaqaalaysiisay. Balse hadalka wasiir Goodax Barre ayaa waxaa qayb ka ahaa in sanadkan la kordhiyey macallimiinta saxaysa imtixaanka ardayda laga qaaday dugsiyada sare, waxaana hadalkan uu yahay mid ardada niyadda u dhisaya, maadaama arday badan ay walwal xooggan ka qabaan wasiir Goodax Barre, maadaama ay og yihiin tii ku dhacday ardadii sanadkan kuwii ka horreeyey, kuwaas oo imtixaankooda lagu celiyey xilli ay ku guda jireen bisha Ramadaan, iyadoona marxaladaas ay mid aad u adag. Lama oga hadalkan wasiir Goodax Barre inuu ka dhabayn doono iyo in kale, balse waxaa jiri doono arday ka mid a kuwii imtixaankaas galay, kuwaas oo aanan ku qanci doonin natiijada markii ay soo baxdo, maadaama arday badan sanad walba wasaaradda waxbarashada ay sheegto inay ku dhaceen imtixaanka dugsiyada sare, taas oo ay ugu wacan tahay sixitaanka imtixaankaas oo ay saxayaan dad aan laga fiirsan oo wasaaraddu ay shaqo gelisay. Madaxweyne Farmaajo iyo agaasimaha hay-adda NISA ayaa wada qorshe halis ku ah doorashada dowlad goboleedka Hirshabelle. Iyadoo ay soo dhowaatay doorashada maamulka Hirshabelle ayaa waxaa soo baxay qorshaha doorashadaas uu ka damacsan yahay madaxweyne Farmaajo. Fulinta qorshahaas ayaa waxaa loo xil saaray agaasimaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA, Fahad Yaasiin. Warar hoose aanu helnay ayaa sheegaya in Fahad Yaasiin uu kulamo la yeeshay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe, iyadoo la sheegay in dowladdu ay taageerayso in uu isku sharaxo madaxweynaha Hirshabelle, taasoo uu qaatay kuna howlgalay, taasoo kasoo horjeeda heshiiskii lagu dhisay maamulkaasi oo xilka madaxweynaha Hirshabelle loo qoondeeyey beesha Xawaadle, halka beesha Abgaalna loo qoondeeyey inay noqdaan ku-xigeenka madaxweynaha, sidoo kalena ay qaataan caasimadda maamulka Hirshabelle. Qorshaha madaxweyne Farmaajo ee hirgelintiisa u wada agaasimaha NISA ayaa ku saabsan in doorashada soo socoto lagu soo saaro in Cali Guudlaawe Xuseen uu noqdo madaxweynaha Hirshabelle, taasina ay caqabad ku noqon karto ama ay yaraynayso fursadaha musharaxiinta ka soo jeedo beesha Abgaal ee doonaya in ay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kursiga kula tartamaan doorashada soo socota ee dalka. Halista qorshahan uu xambaarsan yahay ayaa ah in uu keeni karo kala tagga maamulka Hirshabelle oo markii horeba ku dhisnaa khilaaf, waxaana cad in beesha Hiiraan ugu weyn ay ka hor imaan doonto qorshaha u wada Fahad Yaasiin, iyadoo xaaladda Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe ay mar kale noqon karto laba gobol oo kala tegey sida Gado iyo Jubbooyinka, taasoo ugu wacneed dowladda Soomaaliya inay kala haraan Jubbooyinka iyo Gado. Madaxweynaha Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdi Waare ayaa go'aansaday inuusan xilka mar kale isku sharaxin, taasoo beddelkeeda dowladda madaxweyne Farmaajo ee xil kale la raadinayso, waxaana uu magacaabay guddi soo xulaya xildhibaanada baarlamaanka cusub ee dowlad goboleedka Hirshabelle, taas oo u muuqata in xilka madaxweynaha loo wado Cali Guudlaawe. Waxaa la yaab leh in siyaasiyiin ka soo jeeda beesha Abgaal ay hadda bilaabayaan taageeridda qorshaha madaxweynaha ee meesha looga saarayo awood qaybsigii Hirshabelle, taas oo ay ku dhisnaayeen gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, iyadoo aanan loo eegin caqabadaha ka dhalan kara xilligan.
Xilligan oo kale bishii Agoosto 2017-kii waxay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ee dowladda madaxweyne Farmaajo soo saartay go'aan ay ku sheegaysay in kursiga madaxweynaha Hirshabelle ay ku tartami karaan musharaxiinta beesha Xawaadle oo keliya, taasoo hadda inqilaab ku socdo. Caqabado badan ayaa ka soo socda dowlad goboleedka Hirshabelle doorashadiisa, waxaana caqabada ugu weyn ay tahay dowladda Soomaaliya oo gacanta kula jirta maamulka Hirshabelle doorashadiisa, waxaana halkaasi ay u wadaa musharax si gaar ay u doonayso, inkastoo dastuurkii u yaallay Hirshabelle gebi ahaanba dowladdu ay laashay, sababtoo ah beeshii kursigaas lahayd ayaa madaxweyne Farmaajo xilligan uu inqilaab ku samaynaya, waxaana uu doonayaa in beel kale uu siiyo, isagoona ku badbaadsanaya kursiga madaxweynaha uu xilligan isaga ku fadhiyo. Tani waxay horseedi kartaa dagaal mar kale ka dhasha dowlad goboleedka Hirshabelle dhexdiisa, waxaana burburi karo heshiiskii uu ku dhisnaa isku tagga Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxaana gobolladii midoobay mar kale ay noqon doonaan kuwo kale irdhooba, waxaana sababtaas oo dhan yeelan doono madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah nin aan inta badan ka fiirsan tallaabooyinka uu qaadayo. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa ciidamadii ugu badnaa iskaga soo hormariyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, xilli cabsi uu ka muujinayo dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa saacadaha soo socda ku soo wajahan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, isagoo iskaga soo hormariyey ciidamo sugaya ammaankiisa oo ah ciidamo aad u badan. Warbaahinta maamulka Puntland ayaa goor sii horreysay baahisay sawirrada askar ka tirsan ciidanka madaxtooyada oo aad u qalabaysan, kuwaas oo wato hubka culus iyo kuwa fudud oo la keenay Muqdisho. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhankiisa ku soo jeeda magaalada Muqdisho, waxa uuna wadaa dadaaladii ugu dambeeda uu ku soo gaari lahaa caasimadda dalka, iyagoo labadan madaxweyne ka wada arrinsanaya xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ee soo socda ee dhacaya 2020, 2021. Sidoo kale wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in wafuud kala duwan oo ka socota labada dhinac ay horudhac u yihiin ay soo gaareen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Shirka wadatashiga ee u dhexeeya dowladda iyo dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa ka dhacaya xarunta Xalane oo ah meel amnigeeda si weyn loo ilaaliyo, gacantana ay ku hayaan ciidamada AMISOM. Taas ayaa waxay muujinaysaa shakigii ay qabeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland in uu meesha ka baxayo, maadaama ciidan Soomaaliyeed oo ka amar qaata Farmaajo aysan halkaas ilaalo ka haynin, ciidankuna ay yihiin kuwo u siman Soomaali oo dhan. Xog hoose aanu helayna ayaa sheegaya in Axmed Madoobe iyo Dan inta ay ku sugan yihiin Muqdisho ay ilaalo u ahaan doonaan ciidamada AMISOM, kuwaas oo halka ay degaan ilaalo ka hayn doona, iyagoona hore u codsaday labada madaxweyne in madaxweynaha dowladda Soomaaliya ciidamo ka amar qaatay aysan waardiyo u noqon karin. Ilaalada ay wataan ayaa waxay noqon doonaan kuwa iyagana bannaanka ka ilaaliya, sida madaxweynaha maamulka Puntland oo ciidamada ugu badan la yimid Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Puntland oo la imaanaya ciidamada ugu badan Muqdisho. Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo xiisadda u dhexaysa dhinacyada ay ka dartay kadib shirkii Dhuusamareeb 3 oo ay ka maqnaayeen Jubbaland iyo Puntland. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan oo la socotaan wararka 24-ka saac ee janalka All Banaadir. Markaana akhbaraadka caalamka. Maraykanka ayaa qaadaya tallaabo uu ku ciqaabayo dowladda Itoobiya sababo la xiriira xiisadda kala dhexaysa dowladda Masar. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Mark Pompeo ayaa ansixiyey qorshe lagu hakinaya kaalmo dibadeed ee Maraykanka uu siiyo Itoobiya sababo la xiriira muranka dalkaas kala dhexeeya Masar iyo Suudaan ee la xiriira biyo xireenka ay ka samaynayaan webiga Niil, waxaana sidaasi wariyey wargeys ka soo baxa waddanka Maraykanka. Ciqaabtan Maraykanka ayaa waxay saamayn doontaa ku dhowaad 130 milyan oo dollar oo kaalmo ah, taas oo Maraykanka uu ku bixin jiray Itoobiya, waxaana sidaasi sheegay wargeyska ka soo baxa Maraykanka. Si kastaba ahaatee, kaalmadan la hakiyey kuma jirto midda arrimaha bini'aadannimo ee degdega ah. Sarkaal Maraykan ah ayaa sheegay, wargeyskaasna u sheegay in weli ay jirto fursado lagu xallin karo khilaafka kala dhexeeya Itoobiya dalka Masar iyo sidoo kale dalka Suudaan. Hore ayaa Itoobiya ugu eedeysay in Maraykanku uu la safan yahay una xaglinayo waddanka Masar, taas oo ah midda ugu weyn ee laisku hayo. Toddobaadkii ugu dambeeyey maalnimadii Jimcada ahayd ayaa kulamadii ay yeesheen wasiirada arrimaha dibadda Masar, Suudaan iyo Itoobiya ayaa dhammaantoodba ku soo aruuray kuwo fashil ku soo dhammaaday, waxaana xilligan Itoobiya ay ku adkaysanaysaa inay dhisto biyo xireenkaas. Dowladaha Masar iyo Itoobiya iyo sidoo kale dowladda Suudaan ayaa dhowaanahanba waxay isku hayeen xiritaanka ay xirayso dowladda Itoobiya webiga Niil, waxaana shirar badan qabtay Midowda Afrika, kuwaas oo looga gol leeyahay in dhammaantoodba xal waar laga gaaro xiisadda ka dhexaysa waddamada ku yaalla qaaradda Afrika ee Masar, Itoobiya iyo Suudaan. Itoobiya 10 sano ayay wadda biyo xireenkan, waxayna doonaysa 10-kaas sano inay buuxiso, inkastoo aysan suurtogelin tallaabooyinkaas dowladda Itoobiya ay biyo xireenkaas ku samaynayso. Balse sanadkan la joogo ee 2020 ayaa shaqadii ugu weyneed ee dowladda Itoobiya ay qabanayso waxay ka dhigtay biyo xireenka. Dowladda Masar ayaana cabasho xoogle ka muujisay durbo markii uu bilowday dhismaha biyo xireenka, waxaana 100 milyan oo reer Masar ah ay ku tiirsan yihiin biyaha webiga Niil, maadaama ay yihiin dad beeraley ah. Dowladda Masar ayaana xilligan waxay sheegtay inaysan gorgortan marnaba aysan ka geli doonin biyaha webiga Niil, waxaana aad u yaraanaya biyaha webiga Niil markii ay xirto dowladda Itoobiya, iyadoona sida ay sheegtay energy ka dhalinaysa dowladda Itoobiya, taasoo ay u baahan yihiin shacabka Itoobiya inay ka faa'iidaystaan, shacabkaas oo iyagana gaaraya 100 milyan oo reer Itoobiya ah.
Lama oga halka ay ku dambayn doonto xiisaddan ka dhexaysa waddamada Masar iyo Suudaan oo isku saf ah iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Dowladda Maraykanka ayaana xilligan qayb ka noqonaysa dadaalada lagu dhexdhexaadinaya saddexdan waddan oo xilligan si aad ah isku hayo, kuwaas oo xitaa laga cabsi qabo inuu dhex maro gacanka hadal. Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan wararka 24-ka saac oad kala socoteen janalka All Banaadir. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la saanqaadka warkeenna.